أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaa, Qaran TV, aad iyo aad soo dhowaada dhammaantiin, bikulli ixtiraam soo dhowaada. Waxaan aad ula yaabay, inkastoon anigu xoogaa iskara mashquulsanayo, howlo kale iyo wax ku jir jiray, laakiin waxaan arkay baraha bulshada oon ku arkay kooxdii Damul Jadiid ee shisheeyaha u shaqaynaysay ee talada dalka la wareegtay oo weli isku qaba inay yihiin urur mucaarad ah oo dowlad ku kacsan. Ayaga iyo canaasiirtoodii baraha bulshaday ku soo daayeen. Waxa ay ka hadlayaanna waxaan fahmi karna maaha. Dalka Soomaaliyeed abaar shalay waa ka jirtay, daraad waa ka jirtay, maantana waa ka jirtaa. Waxaan rabaa bal inaan dib u milicsanno, ayagana xasuusinno maalintii aad geela qalanayseen ee aad shiir kole iyo meesha la yidhaha maxay ahayd barmuudo iskugu tegayseen oo aad geela qalanayseen oo aad isbaarada dhiganayseen, abaar waa jirta, dadba Soomaaliya dhimanaya. Maalintii aad soo istaagayseen Daljirka Dahsoon ee aad dalka fawdaynayseen, abaar waa jirta. Maalintii Dhuusamareeb aad shirkii fashilinayseen, labadii sane ee aad fadhideen, Ilaahay yaqaano waa taag baa, labadii sane ee aad, saddexdii sane ee aad fadhideen Hotel Jaziiro, abaar waa jirta. Aad lacagaha ogaanto oo mataqaanaa tiradooda inta la egto aad, abaar waa jirta. Abaar waa jirtay markii aad doorashada galayseen ee malaayiinta dollar aad ku khasaarinayseen. Abaarta mid markii xukunka ha aan ka saara ha abaari marka mid shalay timidna ma aha, mid daraad timidna ma aha, mid markii xukunka Farmaajo ka degay timidna ma aha, mid markii shalay Cabdiraxmaan Xasan uu ku naasnuujinayo in dadka deeqaha caalamka ay bixinayaan oo mataqaanaa xoogaa uu wixii kaga dhumay ka soo ceshado uu u magacaabay ma ahane. Abaar waa jirta. Waxaan rabaa dadka maanta abaarta ka sheekeynaya ee dadka soo dhigaya ee qaylinayo waa dad dembiilayaal ah waay. Waxaa maanta abaar ka hadlayo 30 jir 30 malyan haysta oo lacagtiisa ka sameeyey raashinkii deeqda ahaa ee dowladda walaalaha nahay ee Turkiga ay ugu deeqday gobolka Shabeellada Hoose iyo kaamamka magaalada Muqdisho ku yaalla. Waxaa abaar ka sheekaynayo ninkii badda gatay oo dhulka Soomaalinta gatay, abaartan asaga sababay, oo lacagtii uu qaatay 8,000 oo qof oo Soomaaliya ay ku dhimatay. Waxaa abaar ka sheekaynayo ninkii dowladda 5ta sane u diiday inay shaqayso oo ay dadka gargaara gaarsiiso. Waxaa abaar ka sheekaynayo waxa maanta saa mataqaanaa ninkii shalay Hotel Jazeera habeenkii $300-500 ku seexanayey, 100,000 maalinta ku bixinayey ayaa maanta abaar ka sheekaynaya. Waxaan leeyahay waa nasiib darro. Damul Jadiid qadar alla ku qabatii, qadar alla waa la qaataa. Annagu waa iska laqnay haddaan nahay jamaahiirta xogaga waddaniyiinta Soomaaliyeed, waa iska laqnay in qadarta Ilaahay uu keena aan qaadanno, waayo waa biqudratillaahi, waa imtixaan nagu dhacay, dembi aan gallay baa nagala goynayaa. Maanta inaad umuro dalkan Soomaaliya u noqotaan ummadda Soomaaliyeed baa la imtixaamayaa. Waayo haddii aad hogaamiye daacad ah oo caadil ah oo kuu shaqaynayo aad qabyaalad ka doorato oo aad shalay tuuggii ku dhacay ee kaa dhistay ee kaa dhaqday ee kaa dhigtay aad ka raacdo, oo kii daacadda ku ahaa ee dalka kuu dhisayey ee wanaagaaga ka shaqaynayey ee kaaga xanuunsan wax u qabanayey ee horumarkaaga iyo mustaqbalkaaga ka shaqaynayay aad qabyaalad ka raacdo, ummadda waa la cinqaabaa. Cinqaabtii Ilaahayna cinqaabay waxay noogu timid madaxweyne 4 sano soo joogay oo naf iyo maal waxaan lahayn guurto iyo maguurto dalkan yaalle aruursaday, oo isagoo deen lagu leeyahay dal ka baxay. Kooxdii xaabaqaadka ee Damul Jadiid iyo 30 jir 30 malyan haysto in ay taladii maanta dalka Soomaaliyeed haystaan waxay noqotay waa cinqaab minallaahi nooga timid wey. Ummadda Soomaaliyeed inay roob doonto, bannaankaan istaagno, Ilaahay aan barinno, Ilaahay aan dhahno toobo, Ilaahayow hogaamiye caadil ahan waxaan ka doorannay mucaarad, hogaamiye caadil ahan waxaan ka doorannay musuq maasuqayste, hogaamiye caadil ahan waxaan ka doorannay tuuggii shalan dhacay, hogaamiye caadil ahan waxaan ka doorannay kuwii shalay naf iyo maal waxaan lahayn cunay baan ka dooranay. Ilaahu nacafi inaan gacmaha sare u taagno.
Ayaa horta istikfaar baa ummadda Soomaaliyeed looga baahan yahay. Horta istikfaartaas aan dhahno, wallaahi inaysan iska imaan in Xasan nagu soo laabto. Mucjizay ahayd min rabbaaniya nooga timid iyo dembiga aan galnay oo nagala goynayay. Horta hayada ku qanca in Damul Jadiid maanta talada dalka qabsato. Cabdiraxmaan oo badda gatay oo dadkii Soomaaliyeed dhibaateeyey oo wax ogaan 5 sano dhagax tuur la taagnaa ee habarwacasho iyo qabiil iyo Mahad Salaadoo geel qalanayay oo tollo ayay ku hayey iyo Xasan oo ku hayay Odowaayow ka soo bax, reer hebel baa tahay ku hayay, maanta in talada qabto cinqaab minallahi nooga timid waa shacbiga Soomaaliya. Inaan inta bannaanka istaagno, gacmaha kor u taagno, Ilaahay aan barno, Ilaahayow, Ilaahayow, waan qaldannay, nacafi oo noo dembi dhaaf inaan dhahnaa horta yaan mudannahaye. Inaan hadalno maanta ma mudnin, waana waxaan annaga gacmaheenna ku keensannay. Dad kastana waxay gacmahooda ku sababsadaan bay helaan, gacmahooda waxay ku sababsadaan bay helaan. Madaxweyne dal soo xukumay, 4 sano soo xukumayey, ee wax ogaante ee ilhaanaha dalkan u geystay, ee waxaan dhaqaalo lahayn ee qaatay, ee maanta inta bannaanka noo soo istaagay, wiil reer miyi oo 5 sano waddanka jooga yidhaahdo, aniga 30 sano, 30 jir aan ahay, 30 malyan aan haystaa, oo dhaqaalihii loogu talagalay meesha la yihahdo Caadley iyo Ceelbaraf iyo Caliyaale loogu talagalay ee xoolaha masaakiinta Turkigu iska soo ururiyeen oo dadkaa dhimanaya oo drought-ga ah oo abaarta u dhimanaya loogu talagalay dabaqyo ka dhistay, inta suuqa geystay oo inta soo istaagay ummadda aan ka xishoon ee dhahay 30 jir aan ahay, 30 malyan aan haystaa, in maanta taladii dalkii uu hayo waa cinqaab min Allahi ka timid waay. Annagaa ka dooranay wanaaggii xumaan. Dadkuna markay wanaag ka doortaan xumaanta saasaa loo cinqaabaa. Haddaad qof caadil ah oo kuu shaqaynayo oo Ilaahay ka baqayo oo lexjeclo leh oo aan ummadda u kala sukayn aad ka doorato qabyaaladaystee, gacanta Ilaahay wuxuu kuu ciqaabayaa maafiyo gacanta kuu gelinaya. Ilaa annagaa barinay oo doonanay, annagaa dhagaxaan dhignay, annagaa nagala fadhin waayey, annagaa meel baqaylinay, waxaan annagaa keensannay. Mucjisadan maanta Damul Jadiid inay cogobaan oo saakaliya taliyaha nabad sugidda Soomaaliya in la yidhaha ninkii shalay geela qalanayay ee dhahaya tollo ayay reer hebel ah geela ku qoranayay, in taliyaha maxay ahayd hay-adda sirdoonka qaranka loo magacaabo, in madaxweynihii shalay shirarka qabiilka qabanayay ee dhahayay askarta iyo saraakiisha ciidanka kala xigsanaya isagoo madaxweyne ahaa ee dhagaxtuur la taagnaa oo ku shaqaysanayay Mike Bryden inuu maanta nala wareego oo deyn lagu lahaa. Fiiri markaad qofka fiiri, waxaa la rabaa inaad dadku xisaabtamaan maxay ku timid mucjisada. Waxaan annaga gacmahana ku keensano. Dad walbana waxay gacmahooda ku sababsadaan baa Ilaahay ku ibtilaayaa. Ibtilaadaas waa qaadanaynaa anugu qudratillaahi baan leenahay, iimaankayna ka mid tahay. Xadiiskii rasuulka alayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa bilqadari khayrihi wa sharihi. Wax kasta oo xumaan iyo wanaag ku imaado inaad tira alxamdu lilah tirahdo, inaad alxamdu lilah tirahdo. Madaxweyne banal ama fagaara lagu ceebeeyey, madaxweyne iyo askari intay iska soo gaari karaan? Fiiri, madaxweyne iyo askari meel fagaaraa taagan, wariyihii waraysanayo, wiil soo istaagay yidhi madaxweyne, ilaa hadda oo ku taalla igu reebtan midac uurkay ka go'en wey. 9 biloodna mishaar waa kugu lahaa, guriga aan deganaana saaxiibadaa iyo adiga qoyskaagaa qaatay, dhulka aan deganayn afkaan carruurta ku qaatay, ma naga kaa qabataa? Banalkaas bannaankaas ummaddii facshir taagan horta lagu ceebeeyey ayaa maanta talada dalkii kuwii imaanlaawayaasha ahaa ee xildhibaana kusheega ahaa doorteen. Welina markaa isuma qabo inuu madaxweyne yahay, weli inuu Hotel Jaziira ku jiro, inuu weli geela qalanayo, inuu Muuse gadaashiisa iyo Jaziira joogo ayuu isu qabaa. Kooxdiisana intaas isu qabaan. Marka ibtilada taagana waxay tahay, war dalkii iyo hay-adihii caalamiga iyo wasaaradihii iyo dowladnimadii adinkaa gacanta ku haya, eedeeda adinkaa iska leh, wanaaggaad keentaan adinkaa iska leh. Maanta adaa mas-uul ka ah dalkan abaarta ka jirta. Xasan Sheekh Maxamuudow, adaa madaxweyne u ah, ama gaalo wax uga doontaa ama Soomaali u amartaa, adaa lagaa rabaa inaad wax u raadiso. Laakiin madaxweyne 5 sano iyo bar fadhiyey talada dalka fadhiyey oo aan dibadda guri ku lahayn oo aan gudaha guri ku lahayn oo qasnad maran intuu u yimid 900 oo milyan oo dollar kaga tegey oo aan hal qof oo shaqaale ah mishaar ku lahayn oo ummaddaa waxeedii u ilaaliyey, Halkaa ka baxay, gurigaa kirada iska degay, ka lugeeyey madaxtooyadii, dowlada adduunka soo waceen, ku yidhaahdeen annagaa ku siinayna meel aad degto aad ku noolaato, ka diiday, yidhi anigu madaxweyne Soomaaliyan ka ahaa, caasimaddeydaan joogaya. Ayay shacbigii Soomaaliyeed ee asaga taageersanaa ee wanaagga uu qabtay taageersanaa ayaa afkaar waxay u soo gudbiyeen madaxweynaha: madaxweyne, guri baan ku dhisaynaa, maadaama aad tahay madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya guri kira dego, kii ka horreeyey asagoo Xamarna ay u camilan tahay, oo dhulkii danta guud iyo midkii gaaraba dhistay, oo Shaleema Ekutoora dhistay, oo Taleex dhistay, oo eraboorka dhistay, oo Caruusho dhistay, oo meel walba dhistay, oo lacagtii ciidankana doorasho ku galay, qasnad marana kugu wareejiyey. Adiga waxaad naga mudan tahay haddaan shacbiga Soomaaliyeed nahay, adoon shilin wadan baad halkaa ka baxda adigii marwadaadii sharafta lahayd. Waxaad naga mudan tahay inaan guri ku dhisno. Waa la baryayey, weeg baa la baryayey, odayaasha Sheekh Cabdi Xirsiye khayr Allaha siiyo, howlwadanada hawsha wada ay baryayeen. Marka dambaa lagu qanciyey, war annagaa garanay, annaga shacbiga Soomaaliyeedaa garanay inaan guri kuu dhisno oon ku niraano madaxweyne mahadsanid, maadaama aad dalkan noo badbaadis, maadaama ammaanadii lagu dhiibay aad si wanaagsan uga soo baxday. Ilaahay baan idinku dhaariyay, maanta ma wax asaga la xagxagtaa war qofkii taladii waaba ka degay. Haddii marka annaga mindhaha nala qabanaya oo mucamoolaa nagala dhigaya, been baa noola sheegaya, ma waxaana leeyahay madax Farmaajo hanti xoolada dhacay oo dal dhacay oo dad dhacay oo guryo dhistay, miyaad maanta noogu sheekaynaysaan? Xamar guri ma ku leeyahay? Ma ka dhistay? Intii uu joogay dhul dowladeed ma la boobay? Intii uu joogay hanti ma la boobay? Intii uu joogay xaquuq ma la waayey? Intii uu joogay dabadheernimo ma dhacday? Jaajuusnimo ma dhacday? Eex ma dhacday? Waxaasoo dhan shacbiga Soomaaliyeed dad garanaya waa dad indhaha laga mataqaanaa sharooto loo saari kara ma nihin. Wixii shalay jirayna waa naqaanaa, dowladdan tii ka horreysay tanna waa naqaanaa, dowladdan waxay dhashay waa garanaynaa. Mahad Salaad wuxuu ahaa buwaab Qaahiraan ku arka aniga 2009kii, buwaab buu ahaa. Buwaabku waxaa la dhahaa kuwa guryaha kor saaran, ruufka kor ilaaliya. Ninay isku reer yihiin gurya niman qurbajooga guri dabaqay gateen, korkiisa koruu deganaa ruuf, jaamacad baa dhigtaa u dhihi jiray. Waa is naqaanaa asaga iyo Sheekh Yuusuf. Sheekh Yuusuf Madaala ninka la yidhaahdo, warka si fiican u dhegeysta. Macallin buu wuxuu ka ahaa xaafadda Raxaab iyo meesha la xaafadda Qaahiro ku taallo. Ardayda qurbaha laga keenay ee dhaqan celiska ah ayuu qur-aanka u dhigi jiray. $20 iyo $30 buu ka qaadan jiray, intaasuu qoyskiisa ku biilan jiray. Maanta waa multi millionaire. Xagguu ka keenay lacagta? Isweydii. Aniga isaga habeenkii isugu kaaya dambeysay, Mahad Salaad iyo isaga, waxay ahayd KFC ku taallo xaafadda Xayal Caashir agteeda umalaynaya baa iskugu kaaya dambeysay aniga asaga. Sheekh Yuusuf ma qadayn karin. Ninka la yidhaha Sheekh Yuusuf, guddoomiye hore gobolka Banaadir ahaa, ma qadayn karin. Ilaahayna qaati waa gashanaya, waa arkaya maanta qof islaam leh. Mahadna ma qadayn karin. Ruuf buu deganaa, guri korkiisa buwaab buu ahaa. Meeshaasaan marka waxaan ku dhisnay jaaliyaddii Qaahira ku dhisnay, guddoomiye ku-xigeen anigaa laga dhigay, Yuusufna guddoomiya laga dhigay. Waa 2009kii. Raggii noocaas ahaa maanta lacagtoodii iyo waxay magaalada Muqdisho ku leeyihiin lama kala garanayo. Hantida ugu badan bay ku leeyihiin. Haddaan been sheegayo, iilka yaraa baa keligii la gelinaya. Sheekh Yuusuf dadka Qaahiro jooga waa ku jiraan, soo qora. Sheekh Yuusuf Jimcaale, guddoomiyihii hore gobolka Banaadir, Madaale, wuxuu ahaa macallin carruurta dhaqan celiska qurbaha laga keenay xaafadda Raxaab la yidhaahdo ee Qaahira ku taallo ayuu qur-aanka u dhigi jiray. $20, $10 buu cunugii ka qaadan jiray. Ilmihiisii qoyskiisana Qaahira deganaa, saasuu ku biilin jiray. Mahadna waardiyu ahaa, buwaab dabaqa kore u saarnaa. Maantana lacagtiisii laa cadadnaa walaa xisaab. Maantana ragga magaalada ugu lacagta badan bay ku jiraan. Xaggee laga keenay? Waay anigoo ka fursad badan waddanka Ingiriiskan soo galay, intaa waa shaqaynayay, lacagtay haystaan ma haysto, malaayiin bay haystaan ma haysto. Waa hantida ummadda ay lahayd waay. Magacii madaxweynehay isticmaaleen, dalkaa lagu dhacay, waa lagu bililqaystay, waa lagu diirtay, waa lagu leefay, waa la cunay. 30 jir 30 malyan haysto, wuxuu ka yimid baadiyuu ka yimid, Warshiiq iyo agaarkeeda, shilin ma haysan. Wuxuu soo galay magaalada Muqdisho, deeqihii cunug yar ahaa Turkiga, deeqihii baa loo dhiibay, waa lagu naasnuujiyey. Gawaaridii oo dhan oo u socotay Cadle iyo Ceelbaraf iyo mashile maxay ahayd u socotay ayuu soo cunay, lacag buu ka sameeyey.
Madaxweynihii Xasanna intuu haysta waad garanaysaan iyo qoysaskiisa intay haystaan. Hantida Nairobi ka taalla waad garanaysaa, tan Caruuse ka taalla waad, tan Uganda ka taalla waad garanaysaa. Dabaqyada ugu waaweyn ee Turkiga ee real estate-ka ayay leeyihiin groupkan Damul Jadiid. Waxaa le Odowaa, wuxuu iska leeyahay cimaarado waaweyn oo u kiraysan. Odowaagaad aragteen ee aad aragteen ee iskoolka dhigayay ee wasiirka arrimaha gudaha laga dhigay, lix cimaaradood oo isku xiran xaafadu leemaan lutu dhex lugeyni. Fiqigaad aragtay oo rufayska ahaa guryaha aragtay kule. Waxaas ileen xoolahan lagama keenin guriga hooyo dhaxal aabahoodna ma ahane. Intaasoo hantiya waa dalkaa laga dhacay, dadkaa laga dhacay. Ummaddan waxay lahayd waay, ummaddan waxay lahayd waay. Annaga marka saaka haddii ay dhaheen dad Soomaaliyeed oo muxabada iyo jacaylka Ilaahay madaxweynahooda u geliyey, ay dhaheen: "Madaxweyne, annaga maanta waxaa naga mudan tahay maadaamaad ammaanadii aan kuu dhiibayna noo ilaalisay ee dal iyo dadba iyo duunyaba noo ilaalisay, adigoo fara marana aad ka baxday, guri kirana aad ka degtay, waxaad xaq u leedahay, madaxweyne, inaan ku ixtiraam ku xurmayno. Waxaan kuu garanay inaan guri kuu dhisno. Gurigaan dhisayna waxay farriin u tahay kuwa talada hayo maanta. Annaga Soomaali baan nahay, waa soo jeednaa. Shalay wixii jira ma dhacayaan, waa soo jeednaa. Ciddiina wanaajisay ee wax noo qabatay ee dalka noo dhisto ee ammaanada noo ilaaliso, saasaan u xurmayn doonaa." Ciddiina wanaajiso saasaan u xurmayn doonaa. Waa fiiri, waa farriin ay dirayaan shacbiga Soomaaliyeed waay, waa farriin la dirayo waay. Cabsidaasaa keentay marka ninkan taladii ma hayo, mucaarad kuguma ahan, farahaaga kuma jiro, daxo kuguma haysto, madaxweynihii hore weye, xilka sharaf loo kugu wareejiyey. War dadkan abaarta adaa mas-uul ka yahay, abaartooda iyo waxaad u qaban leed u qabo. War dalka adaa mas-uul ka yahay, shaqadaadii qabso. Maxaad ugu soo wareegaysaa? Waxaan dad Soomaaliyeed oo yidhi madaxweynaheena waxu dhisanayna. Mucjisada kale ay la qaylinayaan arkeen waxay tahay ciidankii Soomaaliyeed ee qaybahoodii kala duwan, afarta ciidan ee NISA, militarigii, asluubtii, booliiskii, dhammaantood askari kasta wuxuu yidhi: "Madaxweynihii dalka oo aniga waxaygii xaquuqdeedii ilaaliyey, oon ilmahayga guri kiraa laga saarin, oon iskool laga cayrin, oo na xafday, oo na sharfay, oo na karaameeyey, waa ka qayb qaadanina." Lacagta ugu faraha badan waxaa bixiyey ciidamada qalabka sida. Bal adigu waa kaase ciidamada qalabka sida. Shalay Xasan waxay leedahay lacagtayniyo u cunay, $100 minaad qaadahay, iska tag. Hadda ciidankii oo jiidda hore ku jiro oo Dhegle, kuwa Doolow Bulaxa oo xuduudda Kenya joogo, kuwa jooga meesha Baarsanguuni ee xuduudda difaaca kaga jiro, kuwa jooga meesha la Hiiraan iyo Galgaduud iyo Xamar, kuwa jooga ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed noocyahooda kala duwanaa maanta ka qayb qaadanaya dhismaha guriga ummadda Soomaaliyeed ee mahadsanid madaxweyne. Annaga ma diidi karno. Koox yaroo marka maafiya ah oo Daljir, Dibjir iyo maxay ahayd Damul Jadiid iyo canaasiir ay baraha bulshada soo geliyeen, waxba nama hor istaagi karaan, namana cabsi gelin karaan, barobagandana ma fidi karaan. Been bay naftoodu sheegeen. Annaga markhaati baan nahay, waa nool nahay, shalay waa joognay, waxay yihiin baan garanaynaa, qaabkii hadda ku yimaadeen baan garanaynaa, milkiyaddooda waxay tahan garanaynaa, waxa ay rabaan baan garanaynaa. Haddii shalay dowladdiisa dalkan ka jirtay ay ku fakaraysa dalka in la dhiso, in ciidamada AMISOM la saaro, in dowladnimada la hagaajiyo, in hore loo socdo, in xiriirka caalamiga la dhiso, in wanaag laga shaqeeyo, in dalka one man one vote la gaarsiiye laga shaqaynayey oo hore loo socdo, dowladnimada la taabagelinayey, iyo in laga taga mataqaanaa taariikh wanaagsan oo la qabtay laga tago. Maanta waxaa laga shaqaynaya, macnaha laga shaqaynayo oo ay isku haystaan kooxda Damul Jadiid iyo Dibjir oo isbahaysi ah, waxay isku haystaana waxay tahay: yaan isticmaali karnaa? Mar madaxweynihii filada waa fadhinaa, qalankii magacii Soomaaliyeedna waa haysanaa, yaan isticmaali karnaa oo aan u isticmaali karnaa inaan dalka ku dhacno? Yaa keebaa doqone, qabiilkee doqon leh oo aan isticmaali karnaa? Halkaasaa la isku haystaa. Xasan wuxuu leeyahay: aniga waxaan siinayaa laba ninoo midna Cismaan Maxamuud ah, midna Ciise Maxamuud ah. Damul Jadiid iyo Dibjir waa qayliyeen. War ma caqligaa la adahay? Caqliga miyaad la adahay? Lama cuni karno. Ninkaa Puntland iyo futadu xagga la gelayaa, xildhibaano futada la gelayaa, howlow gelayaa, waa kula jaalanjagaraynaya, waa mindi mindi ku taag bay noqonaysaa. War miyaadan arag midkaan hadda Galmudug, ku-xigeenka Galmudug ee Qoorqoor uu iskaga dul cunayay, u balqinayay oo ku shaqaysanayay ee miskiinka ah? Dee ku adeego.
Halkaasa yaa lagu gorgortamaya kooxdan. Marka waxaa ka mid a nin Cabdinaasir la yidhaahdo oo hadda kahor madaxweyne isku soo sharaxay oo America ka yimid, doctor baan ahaa yidhaahdo, oo aan u malaynaya waa nin Habargidir oo Sacad ah oo reer Jalaf ah, hooyadiina Mareexaan, Cabdishakuur Cali Mire abti u ah. Abtiyaashiisa soo koriyey, wax soo baray, dhoofiyey, wax u qabtay, adduunka ayaga u neceb yahay. Dhaqanka Cabdishakuur buu leeyahay. Cabdishakuur Cali Mire dhaqankiisu, Cabdishakuur Cali Mire kursiga reerka uu kaga fadhiyo dunida u neceb yahay. Kursiga uu ku fadhiya reerka iskale ayuu dunida u neceb yahay. Kana dhaqankaasuu leeyahay, wuxuu dunida u neceb yahay kuwii wax siiyey. Waa dhaqanka Cabdishakuur uu leeyahay waay. Waa isku dhaqan si Cabdishakuur Cali Mire waa isku dhaqan, waa sam, waa istaasa waay. Labadaba waa isku darajo, macnaa darajo waay. Waa weli iyo abtigii. Abti kaama tago meel hadduu iin ku leeyahay. Cabdishakuur kursiga ku fadhiyo Reese Xuseen ee iskale adduunku u neceb yahay, inuu soo dhacay buu qabaa. Wiilkan Cabdishakuur baa abti u aho, reerkoodaa soo koriyey, adduunka abtigiisa u neceb yahay. Bal firi, abti kaama tago meel hadduu iin ku leeyahay. Waa abtigiis waay, abtigii waaye. Waxaa loo wadaa wasiirka arrimaha gudaha. Waa nin cunsuri ah, xumaan ka badatay, cuqdadaysan, xanuunsan, dadka Soomaalida kala jecel, cuqdad qabo. Ma aqaano cuqdada meeshu ka keenay. Group noocaasa dalkii gacanta u galay, group noocaasa ayuu dalkii gacanta u galay. Dalkii badbaadu rabaa in la badbaadsho, waxaan laga badbaadiyo u baahan yahay. Annaga marka waxaan nimanayda jaban karaan, lacaga waan haynaa, boorsooyinkeennii waa buuxaan, waana intusayaa hadda lacagaha Soomaali baa iskale. Soomaali fili lacagahaas, fili annaga lacagaha cid fili, qof aan maanta lacag haysan ma jiro. Waa intusayaa. Mahadsanid madaxweyne, mahadsanid madaxweyne, adiga nagama soo qaadin annaga. Baddeenni baad gadatay, dhulkeenni baad gadatay. Fili, meel aan kala geyna male. Waa haynaa lacag, lacag waa haynaa. Adiga oo gabdhaheenni gatay oo baddeenni gatay, lacag kuma siinayo. Baddeenni adoo gatay lacag fili, waa wada luuf lacagta ma jirtaa. Fili, waa wada Ingiriis waaye, waa luuf waaye, waa luuf waaye, waa wada Ingiriis waaye. Fili, mujida, waa wada Ingiriis waaye. Fili, mujida, mujidan ndini maartan. Lacagtaasi waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iskale. Qof xun oo dhan lama rabo qataa ndini maartan. Qof walba saas lacag haysan annaga may fahantay. Dalkan qofkii wax noo qabtayna waa garanayna. Libax nin galay og, nin galadana og, waa garanaynaa. Nin galayna og, nin galadana og, waa garanaynaa. Gabdhaha gadatay, hantida dalkaa dhacday, mishaarkii baa lagugu leeyahay. Been ma ah, aakhira lii cadaabi maayo. 9 bilood oo deen lagu leeyahay ka baxday. Qabiilaystaa tahay, hadda qabiil baad wadataa. Wiilal baa ku wato mooryaan ahoo Daljir iyo Damul Jadiid. Awooddaadii baa shalay la isticmaalay, waa lagugu ceebeeyey. Magacaagii baa la isticmaalay, Jigjigaa lagaa dejiyey, haddana waa lagu ceebeynaya, haddana waa lagu ceebeynaya. Cabdinaasir wasiir ka dhigo oo cuqdadaysan, oo ina Cali Miraabtuu yahay oo ay isku dhaqan yihiin, mid kale keenso, isku dhaqan, wax dhan isku dhaqan, waxaasoo dhan wado. Waxaad ka hesho waxbaa naga siin. Annaga fiir, aniga waxaan kaa rabaa markaa, aniga waxaan kaa rabaa lacag kaama rabno, shaqo kaama rabno, xil kaama rabno. Qof alla qofkaad rabtid sawaabka ugu xun soo qaado, geyso meesha rabtid. Annagu waxaan rabnaa, waa ku eegaynaa, waa fiirinaynaa, waxaad qalado waa sheegaynaa. Wasaa dalku ma ahayn shalana, halkaa dalku ma joogin, saan ma ahayn, waa leenahay, mana noo diidi kartid, waa sheegaynaa. Haddaad sii shala inta gabdha diyaarad saarta gadato, waa ku sheegaynaa. Haddaad dhulkii danta guud qaadato, waa ku sheegaynaa. Haddaad ciidanku qaylaan bilaa mishaar noqdaan, waa sheegaynaa. Haddii la boobo, waa sheegaynaa. Mahadsalad wuxuu dhac, waa sheegaynaa. Abshir Bukhaari oo gaalkaa fadhiya wuxuu dhac, waa sheegaynaa. Wixii waxa aad socotaan oo dhan baan ognahay, waa sheegaynaa, waa sheegaynaa, waa sheegaynaa. Waxba la qarin maayo. Haddaad wax haddii Ilaahay mataqaanaa ku waafajiyo wanaaggale, waa ku sheegaynaa. Madaxweynihi Ilaahay baa soo hanuuniyey, Ilaahay baa soo hanuuniyey. Shalay wixii uu qalday maantuu saxay, wax wanaagsana qabataan kulan. Marka waxaan leeyahay ummadda yaan la mar habaabin, beenna la isku sheegin. Annagu annagii naga soo go'day shacbiga Soomaaliyeed baan nahay. Waxay naga soo go'day madaxweynihii dalkan ka madaxweynaha ka ahaa 5ta sano iyo barka, bad iyo biriba noo ilaaliyey, wixii dalkan loo dhiibay ilaaliyey, ee asaga oo aan gurina dhisan, caruusana ku lahayn, Xamarna ku lahayn, naga bannaanka u soo baxay ee filladii ka soo baxay.
Annaga wuxuu naga mudan yahay, annaga Soomaaliya naga go'anta.
Salaamu calaykum, Maxamed.
Wacalaykum asalaam. Boosaaso iyo weli kooxdii Damul Jadiid waxay isu qabaan inay mucaarad yihiin, Hotel Jaziira iyo Marinaayo ay ku jiraan. Maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talinayaa shaqadiina aqoonsada, ma garat?
Haye.
Waxaa nasiib daraa qofku shaqadiisa inuu garan waayo, ma garat?
Sax.
Annaga Boosaasan kala hadlaya, waxaan ku mashquulsanayn diristii lacagtii, ma garat?
Haye.
Aad baan u mashquul shacabku ilaa iyo habeenkii ay bilaabatay ilaa saacaddaa kula hadlayo, waxa weye si xawliya u dirayaan. Walo waan ka xumahay teleefanada Golis oo dadku Puntland isticmaalaan inaysan ku soo darin qoladii inaad u sheegtaan kole way ogyihiin, laakiin arrintaas aan ka xumaaday oo Hormuudku ay lacag ka goosanayaan marka lagu diro, ma garat?
Sax.
Marka waxa weeye qolo walba shaqay leedahay. Marka waxaa leeyahay shaqadiina aqoonsada, annaga afaaraheena ka
Sax.
Shacabku jeebkooda ku ciilbaxayaan, ma garat? Taa ha loo sheego, maadaama codkoodii ku ciilbaxayaan, jeebkooda ku ciilbaxayaan, cidda ay iyaku munaasibka ay ku tahay baynay shilinkooda ku aaminayaan, ay wax ugu qabanayaan, ayakana xor u ah. Kuwa ka xuna waxa weeye xaasnimo meesha ugu xumeed bay gaareen. Waxaan leeyahay inay ka waantowdaan baa fiican. Marka xaqa Allaha tusaaleen.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa, Xasanow, waxaan u malaynayaa haddaad qof caqli la tahay maanta tala adig ku joogtaa. Wallaahi fariinta aan dirayna maanta adigay tala kuu tahay. Fariintu shacbiga dirayaan aday tala kuu tahay. Adaa lagugu saxayaa, adaa waddada qaldan ee kooxdan maafiyada ee Damul Jadiid iyo Dibjir ee qabiilaysan ee isku raaska ah meeshay ku wadaan ee ambadka lagaaga soo celinaya, ambadkaa lagaaga soo celinaya. Adaa wax lagugu sheegayaa, adaa lagula talinaya. Waxa ay gabdhaha yararka ee carruurta yar soo hadlayso ee mataqaanaa dhahaya: "Madaxweyne, aabbahay baan boqolkan ka soo helay, madaxweynahayga sharafta lahaa baan ugu deeqayaa." Haddaad intii asaga inoo sameeyey oo ammaane ilaalintii, sharafkii iyo karaamadii, ee madax bannaanidii, dib u dhiskii, wixii aan u dhiibannay uu ilaaliyey, ee qabyaalada mataqaanaa ee cadiifad la'aantii, waxaasoo dhan aad ilaaliso oo aad meesha wuxuu qabto noo qabato, weli waa kaaga sii booniska, waa kaaga sii badanaya, waana ku sharfaynaa. Maanta wax ka muhiimsan oo ka guul badan maanta ma jirto. Madaxweyne dal inta ka degay, talada adiga kugu wareejiyey, kaa soo tegay, inay shacbigiisu dhahaan: "Madaxweyne, waxaad mudan tahay abaalmarin. Madaxweyne, waxaad mudan tahay abaalmarin." Waa biqudratillahi jabbaar. Annaga waxaan keenna maaha, abaalmarintaasaa dhacday. Marka abaartaasna adaa haddaad xishoonayso, adiga iyo kooxdaada maafiyada ee Damul Jadiid, ee Damul Jadiid, ee Damul Jadiid, ee Damul Jadiid, u sheeg inaad madaxweyne tahay, ugu dhaaro. War annagaa inkugu dhaaranayo, waa Madaxweyne Xasan, asaa dalka xukumo. Annagana waxaan nahay ilaaliyaashii dalka idin ilaalinayna. Heshiisyadaa gashaan hadda, sidii shirarkii uu galay ninkii Damuumaaye ee la taliyaha amniga qaranka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xuseen Sheekh Maxamuud ee la dhashay xildhibaankii hore, shirkii uu ku galay Hargeysa iyo Jabuuti waa ka warqabnaa, iyo saraakiishii uu kula shiray. Xogagan wadaniyiinta Nabad iyo Nolol meel walbaan taagannahay, nooc walbaan nahay, nooc walba aqoon-yahankay ku jiraan, siyaasiyiintay ku jiraan. Dadkan dad Ilaahay wato oo ku midoobay waxaa waaye wadaniyad iyo dar Ilaahay. Wax walba oo khatarana saasaan u arkaynaa. Sida aan hadda u soo qabannay sawirkiisii la taliyaha amniga qaranka oo la fadhiyo Mike Bryden iyo saraakiil kale oo sirdoonna Nairobi, Jabuuti la fadhiyo, isagoo Hargeysa la fadhiyo, saan usoo qabannay ayaan usoo dhigaynaa. Tallaabta qaada kula socnaa teknolojiya tala carrada. Dadku sidaas shalay ay ahaayeen ma aha, maalinta sidii la ahaa ma ahan. Halkaasaa nin walba bannaankaasaa la soo dhigay, wax qarsoomaya ma jiraan. Hal saac haddii daqiiqad 24-ka ayay ciidamada qalabka sida lacagta usoo dhacday ay shaqaalaha, haddii saacad la waayo waa ku soo sheegaynaa. Qof walba mobilkaasoo kale wataa, bannaanka lagu soo dhigaya. Annaga ilaalankaana waa ku ilaalinaynaa, waa ku ilaalinaynaa. Maanta Boosaaso dadka jooga, suldaankii guud ee Boosaasaa ila hadlayay ee beelaha reerbariga, waad maqlaysa wargolis iyo waxaasaa isticmaalnaa. Ragga hawsha wada, Cabdirashiid iyo Caliyariya, waxaan leeyahay: war reer Boosaaso Meesha u fudud ay wax ku diri karaan u dira. Boosaaso haddii qabiil iyo wax kale ay jiraan, Dani oo inta lacagtoodii dhacay meesha la aaday ayay dhihi lahaayeen waa mahadsantahay. Dadka Soomaaliya wixii mar kale waxaas ka goray 11 nin oo isku qabiil ah oo maafiya ah, mooryaan ah, iyo 15 qaaqlo oo baraha bulshada ugu jirto, war dalkan ma afduubi karaan. Dadka Soomaaliyeedna wax mataqaanaa dowladnimadooda ma hor istaagi karaan, mana afduubi karaan, namana qaldi karaan, namana iibsan karaan. Meel walba istaagaan. Nairobi baan fadhinaa, Jabuutiyaan fadhinaa, Abudabayaan fadhinaa, Turkigaan fadhinaa, Caruusaan fadhinaa. Ilaahumaad xitaa aadid maxay ahayd Waagadugu waa kula joognaa. Xogaga meel walba waa joogaan, cirkana waa joognaa, dhulkana waa joognaa, dalkana waa joognaa, dibaddana waa joognaa, teknolojiyana waa haysanaa. Meel walba oo aad gashaan waa ka dabagelaynaa, waa idin soo dhigaynaa. Sida hadda la taliyaha aan bannaanka u soo dhignay ayaan adiguna kuu soo dhigaynaa. Dalkan marka waxaa waaye xilligii la qaldayey ee la waxaynayay waa soo dhammaatay. Xilligii beenta wax lala gelayay waa soo dhammaatay. Indhaha Soomaali oo dhan dal iyo dibad aday ku hayaan. Xasanow, Tupac muxuu dhihi jiray? "All eyes on me." Maanta indhihii Soomaaliyeed oo dushaaday wada saaran yihiin. Indhahaaga annaga wax kale ma hayno, adaan ku fiirinaynaa. Haddaad wax wanaajiso saan rabnay waa kuu ducaynaynaa. Haddii aad wax qaladdo waxaan ku leenahay waad qaladay. Kumana difaaci karaan 16 wiil oo lacag siisay oo qurbaha iyo gudaha jooga oo dhaqaala siisay oo aad tiri baraha bulshada iga difaaca, kuma difaaci karaan. Mutadawiciin isxilqaantay oo ayaga jeebkooda iskaga isku difaacayo oo ayaga dhaqaalahooda dalka inay ku badbaadiyaan ku bixinayo kaama difaaci karaan. Afar wiil, shan wiil oo qabiil iyo lacag aad ku keensatay oo aad dibadaha iyo dalka aad mataqaanaa aad ka abaabushay ma kugu difaaci karaan inaad dalka Soomaaliyeed dhacdo adiga kooxdaadaba. Wallahi inaan been ku sheegin. 18 malyan, 29 malyan oo Soomaali ah, 30 malyan oo Soomaaliya, macal Jabuuti ku dar, macal NFD ku dar, macalin ku dar Kililka Shanaad ayaa indhahoodii ku eeganayaan. Indhahoodana aday ku arkayaan. Lix wiil oo aad Xamarka iyo aad ka waxaysay iyo 10 naago iyo niman aad qurbaha ka shaqaalaysiisay kuguma difaaci karaan in aad dalkan maran habaabiso oo aad boobto. Runtaan kuu sheegayna, waxba naftaada been ha u sheegin. Annaga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana been. Waxaad dhihi jirteen shalay waxaad ku hadli jirteen ha MB maxaa magacoodi CBB lacag baa la siiyaa lacagta. Maantana maxaad leedihin? Shalay waxaad ka cabanayseen lacag baa Farmaajo siiya, maantana waxaad leedihin CBB aa lacag Farmaajo siinayso. War ma shalaad waalnaydeen, ma maantaad saxantihiin? Ma shalay baad maantaad waalantihiin, ma shalaad sallaxantihiin? Maxaa tihiin adinku kaalay? Miidnan ahayn dad dhagahoodii iyo afkoodii iyo dhagahooda ismaqlaan? War shalay maxaad dhehaysa marka hadalno Farmaajo lacag siiyo? Waxaa soo gelaya aniga, Gurmad Qaran baa soo gelaya. Labadeennaba laba no xamaali ah nahay, shaqaysto, carruur iyo dad korsado oo reerab haysto oo xamaashaan nahay. Waddamo opportunity leh oo laga shaqaystaan joognaa, waddamo laga shaqaystaan joognaa. Shalay waxaad nagu cayaysaan lacag baa laydin siiyaa, soo ma? Laakiin maanta maxaad leedihiin? Dadkii ayagaa Farmaajo lacag siinayo. Bal adinku macallin wuxuu yidhi alif wax waa leeyahay iyo ma laha, labada adinkaa linka haya. Marka ummadda Soomaaliyeed ay kalay qaldeen, war shalayna lacagna lama siinayn oo mutadawiciin baan ahayn dalkoodii u shaqaynayo. Maantana waxaan nahay dalkii baan haddana mutadawacnimo dhaqaalaheennii iyo xooggeenni iskugu daraynaa. Wixii aan annagu lahayn baan dalkii ku dhisaynaa. Shalay soo ma ahayn Farmaajo lacag hadduuna siinay, maxaan lacagta u siinayna annaga? Awey Farmaajo intuu joogay iyo intii ka horreysay gaarigaan saarnaa. Habeen walba waa shaqaysanaya, maalin walba waa shaqaysanaya. Tigid baan goostay, hotel baan degay, Xamar baan degay, anaa iska bixinaya, Gurmud Qaran asaa iska bixinaya. Annagu dalka contribution baan ku bixinaa, contribution baan dalka ku bixinaa. Maqaaxidaan cunay anaa iska bixinayay, hotelkayga anaa iska bixinayay, tigidkayga anaa iska bixiyey. Gurmud Qarna wallahi siduu ahaa, magaca Ilahay siduu ahaa, waa contribution waay. Qofka marka mid marka guri ka soo dhexadlayo oo aan weligii shaqo tegin oo maskiin ah oo 800 ama 600 oo gabdhaha caayo Soomaaliyeed ka helo quuto, afkuna caddaaday, iyo mid qaxootiyo duruuftu hayso oon weligii shaqo tegin Oo wax xun waxaan ahayn aan soo dayn ayaa wuxuu ku leeyahy lacag baa la siiyaa. Bal hadda adaa shaqaalaysiiyey oo lacag siiyey. Farmaajo inta soo istaaga ma dhihin dhalinyaraan shaqo abuur u samaynaya oo baraha bulshada ka dagaalanto. Xasanow, adaa inta isku sawiray soo istaagay oo yidhi dhalinyaraan diyaariyey. Adaa biilay, adaa lacagtoodii bixiyey, adaa xafladaha qasabka ah ee London lagaaga qabanayo, gobollada lagaaga qabanayo lacag ku bixinayo, adaa kuwa America lacag ku bixinayo. Waar lacagtaa ma abaarta ku bixisa? Waar ma lacagta? Marka waxaan leenahay lacag haddii xol lagu sii haysan karo oo lagugu sii difaaci karo loogo, waxaa layidhi haddaad loogi doonto looba joogo. Haddii lacag ay wiilal yarar inta siiso ay ku difaaci karaan oo ay kaa difaaci karaan jamaahiirtan Soomaaliyeed ee dalkooda ilaalsanayo ee mutadawiciinta ah, waxaan leenahay naftaadaa been u sheegtay, naftaadaa been u sheegtay, naftaadaa been u sheegtay. Mana lagaa aqbalayo, mana lagaa yeelayo. Wallaahi baan dhowr wiil iyo dhowr gabdhood aad lacag siisay inaysan naga kaa difaacin. Indhahan ku haynaa, wax walbaan dul taagannahay. Xoogaga meel walbay joogaan. Cirkaan joognaa, dhulkaan joognaa, gudahaan joognaa, dibaddaan joognaa, Hargeysaan joognaa, Jabuutiyaan joognaa, halkaanay ku jiraan. Ilaa iyo 50 xoogaga wadaniinta Jabuutiyaan ha ku jiraan. Ayagaa xogta keenaya hoteelada, kambeski, meel walba ayagaa soo sawiraya, shaqadoodii qabsanayaan. Cidi lacag kuma siiso. Waxaa ku hor taalla marka waa barya sacba laguma dadi karo. Afar wiiloo imaad adeer u tahay oo midna Finland jooga, mid kale xagga jooga, mid kale iyo mid Bukhaari, Abshir Bukhaari adeer u yahay. Waxaas bakti maya, no. Wuxuu yidhi Abshir Bacdlam, wuxuu yidhi gabayga muxuu ahaa, Allah u naxariiste: "Curaafaysatee faalnindhigay hayga kaa celiyo." Lacagaad bixisay iyo qaaqla aad samaysatay ee adigu aad lacag siisay ha naga kaa celiyo. Intaasaan leeyahay, cid kaloo naga kaa celin karta male. Waxaan rabaa marka in yar oo jawaaba inaan halkan ka bixiyo. Nin oday ah, sharaf leh, karaamo leh, ummaddana qiimo agteeda ku lahaa ayaa simbiriraxday. Ninkaasi mansab, sharaf iyo karaamo ummadda Soomaaliyeed ee magac buu ka lahaa. Ninkaas odaga ah waxaan arkay dhowr video asaga leeyaha lii soo diray. Waa nin walaalkay ah, Soomaali ah, aan halgan wadaag ahayn, aan wada joognay, ceeshoo milax aan ahayn, aan isku mabda ahayn. Ninkii mabda'a aan anagu ku soconnay iyo waxaan meesha ka jirin buu la yimid. Waa Xasan Caynaashe iyo waxaanan ku soo arkin Xasan markhaati. Maanta rag badan baa magaalada meesha degan oo jooga, rag waaweyn oo odayaal ah oo Dir iyo Daaroodba leh. Waxaa markhaati gashanayaa agaasimaha guud ee madaxtooyada, brofesorka ee isaga ilma adeerka yihiin oo hadda madaxweynaha la joogaa, markhaati gashanaya Ilaahay hortii. Waxaan markhaati gashanayaa ninka la yidhaahdo Gurmad Qaran oo Ilaahay baan hortiisaan markhaati ku gashanaya. Waxaan markhaati gashanayaa odayaashii kale ee hoteelka deganaa aan hebel dhehin, Ilaahay hortiiya markhaati ku gashanaya. Xasan Caynaashe, Xasan Caynaashe ninka la yidhaahdo, waxyaalahu hadda ka hadlayo iyo waxa ka qaylisiinayo iyo waxa keenayo waa cara ka kacday. Lacag halaysiiyo, lacag halaysiiyo. Xasan Caynaashow, maalinta yoomalqiyaamo maanta Ilaahay hortiisaan ku dhaaranaya, ummadda muslimiintaan ku dhaaranaya, Ilaahay uma soo nabad kiciyo, hurdaan u socdaa. Haddaan idiin sheego waad yaqyaqsoonaysaan. Aniga iyo Gurmad Qaran iyo odayaal kaloo fadhino ayuu Xasan Caynaashe noo yimid. Aniga Gurmad Qaran hoteelka aan degannahay, tigidka aan wadanno, wallaahi baana dowladda soo hadlin, anigana aan la hadlin, asna oo la hadlin. Aniga Ilaahay baan ku dhaaranay markaan baxaya cidna inaan la hadlin. Tigidkayga anaa inta ka goostay, waa nin shaqaystaan ahaa, hoteelkaygaan degay, waa bokantay, weliba asaa ii qabta hotelka, lacagtaan bixiyey hotelkaan bixinayay. Xasan Caynaasho markaan adigu bil iyo bar joognay oo soo cabashaa yimid. Markaasi asaga nin ay qaraabo yihiin ba agaasimaha madaxtooyada laga dhigay oo ay wada joogaan Maxamed Dheere la yidhaahdo, ay midnimo wada raadis hayeen. Xasan Caynaashe anaa u taga, waxaan ku yidhi: "Niyahow, haddii meeshii madaxtooyadaada maadaama uu saaxiibkaana yahay, adeerkana meesha tegay, Soomaalina waxay isu tahay, war reer Dhakaarar xitaa aan waddada ku marno oo baabuurta ku kaxaysan noo soo qaad." Asaanba dowladdii ka baryeynin. Xasan Caynaashe maalin dambe uu noo yimid galab anagoo fadhino, ma xambeenna kama sheegayo, qof muslima waa inaan dulmo ma rabo. Wuxuu nagu yidhi: "Warnimaya, anugu tagsiilaan London ka ahaa, tagsi baan watay, waan imid, xildhibaan baan raadsaday, beeshii kursiga iska lahayd ee Isaaq Cabdi Xaashi iyo dad baa suuqa ii galay, shaarbahan sidii Siyaad Barraa u jaratay baa lagu yidhi."
Gaari aan soo qaatay oo ribo ahaa, ribo waxyaalaha diinta Ilaahay mataqaanaa mar dhowr mar lagaga hadlay ay ku jirta. Ribadu waa adoo Ilaahay la dagaalamay, waa financiga baabuurta liyaaf. Gaari finansion soo qaatay ayaa layga jiitay, xildhibaannimadana waa waaye. Farmaajo waxaan ka rabaa iyo dowladdii Maxamed Dheere ku yidhi gaarigii 30,000 ha layga bixiyo. Ilaahu haddaan been ka sheegay adduun iyo aakhiro gablan iyo wilaahi dhig. Asagana waa ogyahay, waxba ma qarinayn annaga. Xasacaynaashow maalinta la qaawan yahay, la qatay yahay, la qaawan yahaana markhaatigaas ummadda horteedana gurmad qarna way furi doonaa, ummad kalena way furi doontaa. 30,000 ayuu gaarigayga loo haystaa, ha layga bixiyo. Waxaan ku yidhi nin anagu tagaasilay baan nahay, gaari baan wadanaa, tagaasilayaal baan nahay, waddan baa ka nimid, dalka inaan dhisnaa u nimid. Annagu ma ololayn karno wax musuq maasuq ah oo sharci darro ah, ma kula raadin karno. Maxamed Dheere u tegey. Maxamed Dheere wuxuu yidhi anaa ina adeerkaa waad waalan tahay. Madaxweyne dal dhan joogay inta u tago Xasan Caynaashe gaari u gad ma dhihi kara aniga. War adna isku xisho oo iskaga tag. Waxaanu dhahay horta waa cara ka kacday taas way. Haddaan been ka sheegayo, Ilaahaygii abuurtay garbayga malaa'ig baa saaran, way qorayaan. Maalin aan asna uusan tabar lahayn, anna aan tabar lahayn baan imaan doonaa. Xasan Caynaashe waa gaariha lay gado oo aan London kaga shaqaysto ayaa intaasoo cara ah iyo caay iyo aflagaado madaxweynihii qaranka iyo dalkii iyo dowladnimadii iyo ummaddiina ku dhibaateey rabo. Waa nasiib daraan leeyahay. War haddii qof walba qada maalin ah iyo wax asaga uu rabo haddii uu waayo uu dalku ku caayayo, dalku saa kuma dhisnaadeen. Kuwii shalay waxay rabeen loo diiday waa kuwa mucaaradada soo bilaabay ee dagaalamay ee wax ogaanta samaynaya. Adiga ma aha, waxaa ka mida Cabdicasiis Xildhibaan mid layihahdaa ka mida, waxaa ka mida kii kale, waxaa ka mida hebel kale, waxaa ka mida hebel kale, waxaa ka mida hebel kale, Fiqiyaa ka mida, Bukhaariyaa ka mida. Macnihii dalkan aan dhacno oo magacaaga ku dhacno oo waxaan musuq maasuqa nasii, haddaad nasii waa ku caayaynaa. Waxay kuwaas sameeyeen unbaad samayn kartaa, wax kalama samayn kartid. Aniguna labadiina maanta laba qof oo bini'aadan baa tihiin. Madaxweyne hore oo ahaa dalku joogay, ma dulminayo, adna ku dulmin maayo. Nin weyn baa tahay, ciraa kugu taallo, oday baa tahay. Bikulli ixtiraam anoo ku ixtiraamaya, raggii hoteelka deganaa magacyadiina ma wada sheegay. Odayaal baa tihiin, odayaal waaweyn oo hoteel joogay meeshaa tihiin oo Soomaaliyeed. Aniga hadalka aan kugu idhi Xasan Caynaashow, waxaan kugu idhi anigu Ingiriiskan ka imid, tagsiila adoo kale aan ahay. Anaa tigidkayga soo goostay, dowlad xiriir lama lahayn, tigid ima jarin, hoteel ima dejin, hoteel ima dejin, baagayga ima siin, wasiir ma arag, in adeerkay agaasima ma aha, adeerkay wasiir ma aha, in adeerkay xildhibaan ma aha, dowladda albaabaan ka gala ma haysto. Haddana weli Soomaalinimaan raadinayaa dowladda in dhalato. Laakiin Maxamed Dheerow, iiga soo, maadaama adiga agaasima lagaa dhigay, 30,000 iiga soo qaad. War waxaasi madaxweyne olama tegi karo. Intaasoo caayi aflagaada ah ceeb bay kugu tahay. Weliba adinka reer waqooyiga xil gaar ah ayay madaxtooyada iska kiin saartay. Been haddaana sheegin, adiga weliba Maxamed Dheer waa ku dhaqaalaynayey, waa ku ilaalinayey, jeebkiisa hotel kaaga bixinayey, waa ku ilaalinayey, xitaa waad xurmayn weyday. Ceebna wey waxaas. Haddii un qofun guri uu rabo waxaan cuno ama waa ku caayaya ama wax isii, dee Fiqiba hore u caayayey madaxweynaha, Brofesor Xasan Faaruq hore u caayayey, Bukhaari hore u caayayey. Qaylo muxuu qarax quuto hore u caytamayey. Waxaasoo dhan kuwii unbaa kaarta gorogooda gelaysaa. Hankii iyo himiladii ummadda Soomaaliyeed ku qabtay iyo wanaaggii iyo wadaniyadii aad isu boohinaysay unbaad ku ciyaaraysaa iyo aragtidii Soomaaliya kaa qabtay. Ee wax aad ummaddaa u dhimaysa ma jiraan, dalkana waxaad u dhimaysa ma jiraan. Madaxweynuhu shaqo u qabtay way muuqataa, waa cadda, waana midda maanta ummadda Soomaaliyeed ay ku abaalmarinayso. Aniga marka maalin waxaa jirto wax la isxisaabinaya, haddaan ku dulmayana Ilaahay way arkaa. Oday weyn oo weliba iga da'weyn oo saaxiibkeeyaata, oo weliba saaxiibkeeyaata.
Weliba halgan wadaagnahay, talooyin badan ka qaadanayaa tahay. Xasan Caynaashow, waad la gaftay, kofkaagii ma aha, kulama eko, lagaama filanayn nin maanta cunadoon ah, musuq maasuq wax ku raadinayo, shilimaad raadinayo, hunguridoon ah inaad u hadasho. Ceeb weeye, wax kula egna maaha. Qofka intuu nool yahay way yar tahay, risaqana Allah bixisho. Risaqa kaa degaya waa inuu mid xalaala noqdaa wey, risqan xalaalan tayiban. Waxaa la yidhaha: "Allahuma arzuqnaa risqan xalaalan tayiban." Ma madaxweyne mishaarkii uu qaadanayay curyaamiin iyo agoon u kala gooyey ayaa adiga musuq maasuqna diida iska ilaaliyey ba adiga Xasan Caynaashe gaari ku gaday? Doqonnimada noocaasa waa la kala qaadaa. Waxaan ku leeyahay, waa is ognahay, annaga waa ku aqaanaa, rag badanna markhaati way. Haddaan ku dulmayna, Ilaahay masiibaha igu rido. Caro kaloo ku haysa ma lahan. Adaa madaxweynihii la kulmay, adaa madaxweynihii arkay, adaa meesha mataqaanaa lagu ixtiraamay, adaa lagu xurmaynayey, adaa xildhibaan ahaa, adaa xildhibaan doontay. Annagu intii oo dhan albaabna nooma furnayn, waxna nooma furnayn, cidna xiriir lamaana lahayn. Intaasaan wallaahi qaylinaya, qof dowladda ka socdaan xiriir lahaa ma jirto, agaasimo iyo midna ma oqoon, xitaa Caliyana ma oqoon, kan Cabdirashiidka ma aqaano, oo wallaahi inaan telefonkiisa aqoon, oo bilaahi aan aqoon ma kuri. Xildhibaan aan arkayn, Ilahay haddaan arkay labada indhoo itur baan kuri. Qof ila soo hadlayna ma jirto. Laakiin dadkeenna waxay ahaayeen ilaa rag waaweyn oo annaga isku kaay oohaynaya, ilantii xaaska waday manfacdoon bay ahaayeene, dalka in la dhiso dad diyaar u ahaa mahayn. Xasan Caynaashe, waxaan leenahay, Ilaahay u toobadkeen, qof ha dulmin, been naftaada ha ka sheegin. Qof ku sharfay oo ku karaameeyey oo ku ixtiraamay oo amiirkaagii ahaa oo madaxweynahaagii ahaa oo aan dembi kaa gelin oo aad kula dagaalsan tahay. London maxaa Ilaahay baa ku cadaabayey? London taxi joogay IGAD oo riba ah, Ilaahay baa ku cadaabay. Intaasaad ku dagaalamaysaa. Haddaan ku haysto been kaa sheegayna, Ilaahayga weynaa baa xisaabinaya, maalintaasaa la xisaabinaya. Jirkaygana u gadan maayo madaxweyne Farmaajo, Maxamed Dheerana u gadan maayo, in adeerkaa nin Habaryoonis ah u gadan maayo, adigana kugu dulmi maayo. Waa is ognahay dacwada aniga Gurmud Qaran baa noola timid, waana kugu qosolnay. Odayaal waaweyn oo aanan sheegayn oon ixtiraamayo, aabbayaasheeda oo kale ula tagtay, way kugu qosleen, oo rag waaweyn ah. Ayagu inay dhegeysan doonaan laga yaabaa inay quluubta iga leeyihiin sadaqtu yaan aaminsanahay oo Ilahay igu ogyahay. Waa cibaada waxaan ka hadlaya, runtaa laga hadlaa. Qof walba waa kugu qoslay. Ifai oo u dambaysaa timid, way joogtaa, halkaasay ka daawan doontaa, way timid, dacwadaasaa ula tagtay. Daahir Guuleed baa yimid, waa ula tagtay. Warsaa hunguri laguma raadsho, bilaahi calayk. Ama waxa lay siiya ama waa ku caayayaa. Hatta kuwii caytamaya maxay hadda soo kordhiyeen? Wax macno ama keenin. Qofna wuxuusan ahayna imaan mayso, qofna wuxuusan ahayna noqon maayo. Laakiin annagu waxaan markhaati ka nahay afkaaga waxaad iga caddaysay oo maalinta yoomalqiyaama lay weydiinayaa, oo aan markhaati Ilaahay hortiisa aan Ilaahaygii mataqaanaa na uuntay hortiisa aan ka furayaa in aad tidhi baabuur baa layga haystaa riba ah oo $30,000 ha lay gado. Aniguna aan yaabo oon qoslan ku yiri, baabuurteena miyaad ka warqabtaa anugu? Bal fiiriya ummaddoy, Ilaahay baan ku dhaaran. Hadda qof muslimaan ahay, diinaan ku dhashay, muslimaan wax ku dhalay, xilligaan sariir baan u socdaa, Ilahay nabad igama soo kiciyo wax kale ugu dhin. Gaarigaygii $30,000 ayaa loo haystaa. Ilaahu hadduu wax kale iyo toddobaan dhalay aadan aasaa, weligay kuma dhaaran. Ma asaa gardaran Xasa Caynashe mise qofkuu caayayaa gardaran? War ma baad isii oo xoolaha dadka masaakiinta ee beerka dhulku ku hayo isii aan ii dhac oo weliba ninkii, laa xawla walaa quwata illa billahi alcali. Ma intaasaad qofku caayaysaa? Miyaadan aakhiro lahayn? Miyaadan ogeyn iilka yaraa in la isgeynayo? Miyaadan ogeyn iilka yaraa in la isgeynayo? Miyaadan ogeyn in lagu leeyahay iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xisaab? Miyaadan ogeyn kuwa lacagta xaaraantaa qaatay xisaabta ku socoto?
Afkaagaad iga tiri, Farmaajona iguma dhihin, qolo kalena ma maqal. Adigaa afkaaga maalintii yowmalqiyaamana garab lii weydiinayaa. Gurmad qaranna waa ku tiri, waan wada fadhinay. Asaan markhaati u qabsanayaa, asaan markhaati u qabsanaya, adigana markhaatiyaan kuu qabsanaya. Rag badan odayaalna waa ugu ergoota, waa ku tiri, odayaashina waa joogaan. Marka waxaan ku leenahay, Ilaahay ka baq, saa wax looma raadsho. Waxaasoo dhan dadka waxaa waaye xumaan lama raadsho, risaqa Allaa baxsho. Oday baad ahayd, intaa waa kaala han weynayn. War dalkaa ka muhiimsan. War qof baa dalkan inuu hagaago naftiisii u huray, gaari baad ka hadlaysaa. War dalbaa dad baa nafta dalkan inuu hagaago naftoodii u huray oo u dhintay oo carruurtooda ogoon u yihiin. Dad ayaa nafta dalkan u huray inuu maanta Soomaali hagaagto oo naftoodii ku waayey. Waa kugu dhaara toddobaan dhala aan aasaabaan kure, wax kale wallahi wax kale ka hadli ma kure, been idinma sheegay. Haddaan dulmayo walaalkay, Ilaahay baa iga soo saaray. Haddaan walaalkay dulmayo, Ilaahay calaamad ha iga ifiyo. Haddaan nabayo, Ilaahay calaamad ha iga ifiyo. Waa dhaaranaya, been idinma sheegay. Xaq ma u leeyahay Xasan Caynaashe dowladdan taageeraya ama waa caayaya? 30,000 baa gaari riba ah layga haystaa, ha layga bixiyo. Xamaraa intaa joogo saa waa joogtay, 5 bilood baan joogay, waa joogay. Yaan u joogay? Anaa isu joogay. Dowladdaa taageertaa, waa taageertaa. Waxaan ka hadlaynay fahma Soomaaliyey. Inaad i aamintaan baan wallahi doonaya, wallahi inaan baan idiin sheegin. Magac haddaan walaalkay dulmayana aniga iga soo baxaysaa. Waan qalbi hadlayaa, been qof muslim aan ahay, Ilaah yaqaano oo rasuulkiisa yaqaanana. Haddaan maanta Xasan Caynaashe been aan ka sheegayo, warniyo intaasaan joogaa, sanadii dhowr baan joogaa, gaarigaygii 30,000 oo riba u ahaa waa layga qaatay finance. Aniga weligay finance ma qaadan, weligay finance ma qaadan. Financiga waxaa la dhahaa waa ribo, adoo Ilahay la dagaalamo waay. Gabadhaadaa kugu mehersamayso. Qofka ribada qaato ilmahu dhalaa ku mehersama, ku nikaaxmaya. Maadaamaan xoogaa diintana garanayay oo xoogaa ii bilaabneyd tagsiiro, maalintaan bilaabay rag badan oon saaxiibanaha waa soo qaateen, waan u baahnaa, wallahi ma qaadan ilaan midaan leeya gato. Marka waxaan leeyahay dadku, war dalka qof naf baa loo bixinayaaye, adugu hadal baad ka hadashay, contribution xildhibaan baan doontay, Dhuusamareeb baan tegay, waa ka soo noqday, waa ku soo jabay, Qoorqoor baa iga xoogay oo maha salaad iyo soo saaray. Waxaad aragtay haddaan inta marka London ku soo noqdo, ninkaa mu'minka ah ee Ilaahay yaqaano ee maskiinka ah ee ahlu karaamada ah ee hooyada canjeerada duwanaysa ee Ameerika salkeedii fadhido ay arkayso waxa uu qabtay, aan aflagaadayso, cuqubadooda igu dhici mayso, habaarkooda igu dhici maayo. Maxaan ku dulmaa oo iga hadleeyey? Dalkaanuu madaxweyne ka ahaa, eex, musuq maasuq, qabiil, hebelow, midna shaqo kuma lahayn. Xildhibaan baan soo waayey, lacag baa iga burburta aniga, Qoorqoor baa i xumey, guryaan kiraystay Dhuusamareeb, ina Cali Mire yaa dhabarka iga jabiyey. Farmaajaan ku daayey, madaxweynaha dalkan ku daayey. Madaxweynaha dalka aan ku daayey, farahan ka qaaday, farahan ka qaaday, faraha. Haddaan inta markaan ku soo noqdo London, ku soo noqdo Liverpool imaado, aan iraahdo aan Farmaajo wax ka sheegay, miyaase cuqubadiisa u dhacin? Miyaan dembi ka gelayn? Muxuu ii dhimay? Ma waxaan leeyahay ummadda masaakiinta ah ee baahan ee beerka dhulka ku haysa sakaraadka ah, aniga opportunity waddan la joogo, xamaalan karo, lacag shaqaysan karo, inaan kuwa wax tara laga rabo, wax isii, maan kula dagaalamaa? Adaa markaad xildhibaan doonanayso adaa isku tashaday. Laba tagsiilahan waa kulli rag, nin walba saa is maalgeliyey, waa tegey. Mucaaradka oo kale dadkoodii maalgelinayeen, wixii kaa khasaaray iyo wixii kaa baxay dee jeebkaaga waay. Aniga Dhuusamareeb baan tegey, shan Land Cruiser waa kiraystay, kow 15 askarina waa kiraystay oo ilaala ah, laba guri waa kiraystay.
Lix gabdho oo cuntada karisaan kariistay, 101 qofaa meel ku soo xareeyey, jeebkayga ka baxday. Waa ka soo huleelaankoodi Qoorqoor wixii intaan dhex maray abeesaan kala goosanna, waa ka soo tegey. Dembiga marka Qoorqoor iga galay haddaan u qabsado Farmaajo, dembi maaha. Haddaan inta soo noqdo iraa Farmaajo lacagta isii, oon fariin u diro, oon mid reerkayga meesha ka shaqeeya u diro, iraa iga soo qaad, soo qofkaa ma dulmin, dulmi kama gelin. Maxaa aniga ka galay? Aniga Cabdi Xaashi wuxuu kaa dhacay ka galay? Maxaa lacaga adigu doorashada fiiga ka dhiibata ka galay? Maxaa masaa kuu diiday? Reer waqooyi baa kuu diiday oo ku yidhi waa nacaysaa. Qabiilkaagii baa kuu diiday, waa lagu siyaasadeeyey. Saalax bin adeerkaa baa kuu diiday, Cabdi Xaashi baa kuu diiday, Mahdi Guuleed baa kuu diiday, Habar Yoonis baa kuu diiday. Adaa waxaagii qofka inuu wax helo waxna waayo waa raganimaday ka mid tahay. Ummadda beenta ka daa, war dhibka ummadda ka daa, war dadka in miyaadan ogeyn in iilkaa la isdhigayo oo la dhimanayo? Maxaad u dadka u dulminaysaa? Adaa inta miiri qabaad baxday, xildhibaanaan doonanayaa baad tiri, hagbadaadii qaatay, meesha la aaday, amba hagbadaan qaatay, meeshaan la aaday, waa ku soo khasaaray, waa soo noqday. Laakiin dadka nabarka ii geysta waa garanaya. Qoorqoor iyo waxay ii geysteen Cali Mire, waana ka soo huloolay. Xalaa caleyk, shaqayso, caafimaad qabtaa, dalkii wanaaggiisa ka shaqay, risaqana Allah bixiyo. Cimrigaaga maanta berri inaad dhimanayso in kale ma ogid. Xadiiska rasuulka alayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa? Idaa amsayta falaa tantadir almasaa, fa idaa asbaxta falaa tantadir almasaa. Haddii aad subax waaga kuu baryo inaad galabta gaaraysa ha u malayn, ha niyeysan. Haddii aad galab gaarta inaad subaxii gaaraysa ha niyeysan. Dunidanna waa waddo yar oo goynaysid waay. Qofkii marka inaad aayaddii qur'aanka maxay lahayd? Yaa ayuha aladiina, Ilaahay muxuu ku yidhi ummaddiisa? Xadiisul qudsi buu ahaa. Ibni aadanow, aniga isdulmin maaye, adinku ha isdulminina. Ilaahayga abuurtayna abuurtay baa aan yaan dulmi inuuna dulmiyo bini'aadinka asaga abuurtay u diiday. In adiga oo maanta bini'aadan qof kaloo bini'aadan dulmisanaan waa ceeb wey, mustaxiila. Dulmiga waxaa ah masabidashada, dulmiga waxaa ah waxa aad samaynayso, waxaasoo dhan waa dulmi waay. Addoommadaydow, aniga isdulmin waayo, adinka ha isdulmin, Ilaahay baa yidhi, xadiis qudsi buu ku yidhi. Aniga marka waa liigu cadaabaya wixii aniga adiga aan ila wadaagtay, wixii aad gurmad qaarna la wadaagtay, wixii aad dadkii meesha jooga odayaasha ahaa, ayaguna waa hadli doonaan. Ilaahay bayna ka furteen hadday xishoodaan. Hoteelka dadki joogay hadday ka xishoodaan, Ilaahay bay ka furteen. Waa inaad Ilaahay aad Ilaahay raalligelisaa, qofna ha raaligelin. Runta ka sheeg, waayo ulul amriga dalka, qof muslim ah, madaxweynihii dalkan ah, oon ummaddan dhibaato u geysan oo aan dhicin, in uu aflagaadeeyo yidhaha ma ahan. Inaad ku daawato waa dembigaad qayb ka tahay. Maxaad markhaati ka ahayd? Bal yowm alqiyaama lagu weydiinayaa inuu Xasan Caynasha ku yiri.
Gorgor Mohammed, WhatsApp.
Waa kan Gorgor. Ha, asalaamu calaykum. Gorgoro waa ku jiraa, dhegeyso. Ninkii saaxiibkay ah, mujaahidkii weynaa ee beladu naga qaadatay, ee Xasan Caynaashe, ee aa isku reerka tihiin, anugu Xamar baan ugu tegay, tagsiilaan ahaa, asagoo tagsiilu ahaa. Markaan baxaya anu hagbad baan qaatay oo aan la tegey, tigidkaygaan goostay. Ilaahay baan ku dhaaranayaa, qof aan dowladda ka aqaanay ma jirin. Waa baxay, xildhibaan baan raadsaday, waa tegey Dhuusamareeb baan tegey. Qoorqoor iyo nin Calimira la yidhaahdaa dhabarkayga soo jebiyey, nin kalena kanseen ay wateen, lacag ka qaateen, waa iska soo tegey. Saaxiibkay waxaan isku aragnay hotel ku yaalla magaalada Muqdisho uu deganaa, aniga iyo Gurmud Qaran. Asoo ergow noo yimid, odayaalna waa nala fadhiyeen. Maanta hadalkaasi aniga asaga iyo raggii Ilaahayna waana maqlayay, asaana mataqaanaa addoommadiisa ahayn. Wuxuu igu yidhi: "Ninyow, waa soo baxay, hagbad 20 aan watay, waa tii aan fiiga iskaga bixiyey iyo hoteelkii wixii iga baxday, gaari aan lahaa oo London iga yaalo oo finance ana waa layga qaatay. Maxamed Dheere, ama haddaad qof garanaysaan Farmaajo yaqaano, in lacagtaa layga bixiyo, gaariga lii soo celiyaan rabaa. Carruur anigoo aan dhalayna," siduu dhahaya waa goya, jaamacaddii loo qabsaday, maadaama aan Norway ka imid, ilaahood beennama sheegayo, bugcad aan Burco ku lahaa waan u soo gaday oo aan jaamacaddii uga bixiyey. Maxamed Dheer waa nin Habar Yoonisa waaye, inuu waxaan malaya ree Caynaashe yahay, Oo Xirsi Cismaan inuu yahay.
Maya, waa reer Xuseen, waa reer Xuseen.
Waa reer Xuseen.
Annaga Very close saaxiibe. Haye.
Waa reer Xuseen.
Soco.
Maxamed Dheere weydiinaysaa. Annagu marka waxaan dhihi, adigii baa madaxtooyadiiba joogay, anigu wax kalama dhihin. Horta niyow tagsiila anba hagbaddaa waa naga wada dhuntay, amba Dhuusamareeb baan 101 qof iskugu keenay, odayaal iskugu keenay, baawurro aan karaystay, ilaalo samaystay, xildhibaannan ahaa aaminsanaa. Ka bacdina waa laysoo ceyriyey, Qorqor aryahoy dhiiggaaga iga badbaadi iyo waa ka soo tegey. Adigana intii oo kale haddii Cabdi Xaashi iyo Saalax kaa adkaadeen, u malayn maayo taxi baa layga haystaa oo ah finance iga bixi, ma dhici karto. Maxamed Dheere u tagay. Maxamed Dheere wuxuu ku yidhi, intaas madaxweynaha farriin, maadaama agaasimaha taa, fariinta iga gaarsiiyey. Maxamed Dheerena waa ninkii dhaqaalaynaya asaga meesha intii markii wax ka dhexmaadaan ku hayay, xildhibaanimada la raadinayay oo isku gruubka ay ahaayeen. Marka xaq ma u leeyahay Xasan Caynaashe inuu madaxweynihii dalkan taladiisa ay ku aflagaadeeyey, gaari finance ah ayaa layga haystaa oo layga qabsaday, layga bixiyo $30,000, haddii kale waa caytamayaa?
Waa run.
Xaq ma u leeyahay Xasan Caynaanshe inaad
Horta inaadeer waxa waa runtaa, si fiican baan kuu dhegaystay ana qadar minitaisi. Horta waa dhegaystay ninka Xasan Caynaashe in adeerkay. Ma halkii aan ka filayay ummadda Soomaaliyeed ay u taagneed iyo hankii ay u taagneed iyo qaabkan uu u dhaqmay, waxa weeye cirka iyo dhulka iyo isku jiraa. Horta awalan, mar haddaad siyaasad sabtid in aad ka dhex geshid, waa inaad sidaadaba marka hore adigu dhisan tahay oo aadan ku xisaabtamin gaari baa layga qaadiyey, jaamacad baa layga qaadiyey, ilmahaygii baa jaamacadda. Marka hore waa siyaasadan, waxa weeyaan hantidaadii iyo waxaagoo dhan waa inay kuu dhisnaataa. Hadda ma fahamtid? Kaa markaan ka soo socdo dalkan, waxa weeye baraha bulshadan ka hadlaa, waxaa laygu siiyo. Horta adduunka kama shaqayso dee, adduunyada oo dhan baraha bulshada ka heshaa. Waxaad ka hadashaa waa danta dalkaaga iyo dadkaaga ee uma hadlaysid marka ugu horeysaba inaad wax lagu siiyo. Haddii aad taa ku fekeraysid, dee ma dhaantid ninka musuqmaasuqa iyo samaynaya iyo khiyaamada qaran samaynaya, adiguna waxba ma dhaantid. Waxaad waxaasoo dhuuqac iyo bucub samaynaysaa in aad wax heshid. At the same timena kharashna ma haysatid, waxba ma haysatid, oo marka ayaad u shaqo tegaysaa. Dal Yurub baad ka tagtay, waxaad u shaqo tagtay dad masaakiin ah oo wax la tarayo. Haddaba ma fahantay? Marka horta halkaasi anigu xisaabteyda marka aan isku karkariyo, waxa weeyaan Ilaah baaba ummadda ka qabtayba dadka noocana. Ka sii soco ee meeshu waa qabaa'ilo. Qabiilka adigu ka dhalatay dad baa Muqdisho jooga, ku baaba'ay, joogay, shilinkooda ku dhameeyey, Hargeysa tegayn, kuwaasaa kaaga mudan, kaaga xaq leh. Adigu waxaad ahayd nin degan, dhaqan dalkiisa, dal iska degan, carruurtiisu jaamacad iyo waxba midna aan iyo caafimaad midna aan laga raadinayn. Hadda inaadan u fiirso, haddii markaa ay siyaasaddu hunguri kaa qabtay, dhex joog, digsiga ag fadhiiso, karkarinta la joog, eeg. Midda kale, gruub baad ku wada baxdeen. Haddii inaadeerka Maxamed Cabdullaahi Ciise laga dhigay madaxtooyada agaasimaha, alxamdulilah dhe. Waa eegtaa, guushu waxa weeyaan maaha in anagu wax helo, guushu waxa weeyaan walaalkaana inuu wax helo. Ku farax, ku taageer, soo noqo, hawshii wad. Then wad, hadduu Ilaahay kuu qorana waxa weeye waad helaysaa. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo Soomaali Ilaahay oo dhami u taagnayd, adigaa arkayay, lacag shilina muu bixin. Waxaa layskugu tegey, micnaha horeba layskugu yimi oo layidhi, aniga dabteedu waxay ahayd inaan Farmaajo ka saaray. Tartiib buu halkaa uga baxay. Hadda eeg, marka waxa weeyaan inuu sidaasoo kale fahmeen. Anigu ninkan Xasan Caynaashe markaan kilibadiisa arkay, la hadlay, waxaan arkay inuu boorka isku qalinayo. Waxyaalahan uu ka hadlayana maaha dhaliil uu u hayo Nabad iyo Nolol. Wuxuu ku leeyahay dhaliil baa Nabad iyo Nololi, dadkunbay caayaan, Xasan Sheikh bay wax ka sheegeen, hebelow waxbay ka sheegeen. Waryaa wax ka sheegay? Adiguu baa sheegayey, adiguu baana iminka caddaynaya. Hu qof kastaba wuxuu Xasan Sheikhna markii hore waxaa tii taasuu sameeyo, taasuu sameeyo, taasuu sameeyo oo ku dhaaranaysay. Iminkana waxaad leedahay been baa laga sheegay. Waryo, dadka inta badan dadkeenuna waa noocaas oo kale. Marka alxamdulilah baa anagu leeyahay haddii ummaddii Soomaaliyeed ay fahmeen, isagoo keliyana maaha, dad badan baa noocaas oo kale. Iminka adigu Maxamed Calow waxaad doonantay MP baad doonantay, Dhuusamareeb baad tagtay, dabadeedna gawaadhi baad kiraysatay, waad ka hadashay, waan kula socday, dushaasaan kaala socday. Dee micnaheedu ma aha baraha bulshadan ka hadlayo Farmaajona isku family baanu nahay oo waa in kor iyo hoosba aan wax u hela, haddii kale qac iyo quc ma shaqaynayso. Waxaan ku soo noqonaya wacaytabe dee midba aadan lahaynba markaaga hore. Farmaajo waa ma Farmaajo, ma wadankuna waa wadankii, waxaad adigu rabtidna waa gaar. Marka markii aad aragtay in siyaasad yaroo khafiifa lagu dhigay oo waxiina la burburiyey, tartiibtaadaas kaga soo baxday, carruurtaada iyo reerkaada u timid, ma aflagaadeen dowladdii aad ka tirsanayd. Dowladdana waxa weeyaan maaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waa hool ummadda rabta inay ummadda sharafnimadooda iyo qarannimadooda ilaashato. Hadda eeg, wax shaksiya uu leeyahay waa danta guud baaba la yidhiba. Marka ninkan Maxamed dhinac walba waa ka gubtay, laakiin waan ka xumahay halkaasay la martay. Nin la odhan karo maanta ma aha caruurnimaa qaaday, nin la odhan karo waayo aragnimo darra ayaa qaaday. Wuu u bareeray, jasiiruu tegey, wuu fadhiistay hoteelkii. Waxaa la yidhi, saaxiibo, de waa wadigii wax naga sheegaye, dee marka aad tagtid adiguna wax sheeg aan ku dhegaysano. Laba jeer buu ka hadlay. Waa kii markii dambe uu lahaa in waa idi balogaraynaya, waa idi balog. Oo haddaad balogaraysay qaraarac dhul kaliya, adaaba lagu dhegaysanayeyba, adaaba 800 iyo 700ba dadka adaaba faa'iide ku qabayba adama fahantay. So markaa waxaan anigu arkaa uun wax xisaab Ilaahay, waana ka xumahay inuu waddadaa qaato, laakiin de maxaa la sameeyey? Xilligii nebigaba dad baa saa u leexanayay. Marka hanqaraacu kaliya uma dhinto. Soomaalina waa taa hore u socotay. Xusbigii uu taageersan yahay ee iminkana warniyo ninkii bacnaayoo lagu fasaxyo, maanta Xasan Sheekh baa madaxweynaha, hadduu dahabku siinayay, hadduu malab cagaha kuu gelinaya, be my guest, waa kuwaasee raaca imikaba, cidba kaama xigto. Anigu intaasaan kusoo gabagabeynayaaba.
Aad maya, nabadoone, ninka la yihahdo Gorgorow, maanta adigo hadda waxaa ka dhawaajisay, anugu qarinaya mogtahay in ninka ay halkan ka wada baxeen oo ay isku reerka ahaayeen oo ay isku mabda ahaayeen oo ahayd Soomaali midnimadeeda ay wada raadinayeen ee Maxamed Dheere ahaa oo ay isku guri deganaayeen ayaaba haddii ani adiga oo wada soconno oo Gorgor oo isku xisbi aan nahay midkaaya xil u helo, dee xilka ninkana siiyey abaal buu noo wada galay, soo moogid? Waa hadduu wax garanaya hadduu xeerinayo. Inuu hadduu wax xeerinayo, aniga Gurmad Qaran baan saaxiib la ahaa oo wada soconnay. Gurmad Qaran haddii Cabdicasiis Lafta Gareen uu xil u magacaabi lahaa, abaal baan ka sheegan lahaa, wax kale iska dhaafi. Warkayga ma fahanti? Haddii Farmaajo u magacaabi lahaana abaal baan ku qabi lahaa, waayo ninkan aniga aan wada soconnay, aan rafiiqa wada ahayn, aan isku mabda ahayn, aan isku gruubka ahayn, haddii wax helay, anigu wax waa helay. Horta qof wax garanayo, horta ninkaasi reer qiimo badan oo aad u sharaf badan, dhaqan leh ayuu horta ka dhashay. Aad baan reerkan uga tacsiyeynayaa in maaragtay shakhsiyad noocaas oo kale ah ee xilli dambe
Maxamed Calow.
Ha, aad baan uga xumahay.
Maxamed Calow, inaadeerow, ninka layaa Maxamed Cabdullaahi Ciise waa nin Shafiil degan, waa nin markiisii hore taageersanaa. Anagu waxaan xasuustaa anagoo isku magaalada Sweden baan wadahay. Qadiyadda xilligaas 91-kii anigu sidaan imika ahay un baan ahaa. Raggaas berigii hore waxay ahaayeen Somalilander bay ahaayeen. Anaaba ku dacaydeyn odhanaya, maasha Allah, mar haddii Ilaahay ku tusa dariiqadii rasmiga ahayd ee saxsanayd, Ilaah baan ugu mahadnaqaya. Waana nin aan la xidhiiro, waa nin aan weliba isku magaalo reer Burco aan wada nahay. Faraqa noo dhexeeyena intaasuun bay ahayd. Maantana isku ujeedo iyo isku aragti ayaanu nahay. Tan kale, Maxamed Cabdulaahi nin dhisan weeyaan oo markiisa horeba nin Shafiil iyo aqoon ahaanna u dhisnaa bay ahayd. Markiisii horena Sweden markii aanu wada joognay 90-gii, communityga magaalada Maalmo la yidhaahdo, waa raggii fullmaktiga ugu horreeyey ee siyaasadda bilaabay ee laga soo doortay Social Democratic. Haddama fahamtee? So ninkani nin soo sidiisaba dhaqaale ahaan iyo cilmi ahaan iyo siyaasad ahaan dhisan buu ahaa oo westernkana inkastoo yaro shaqeeyey. Marka taa laga yimaado, ninkan saaxiibkii ahaa waxa ay wada samaysteen urur midnimada qaranka, midnimo caynka ahaa. Waayahay, waxa uu isagu odaga Maxamed Xasan Caynaashe isagu ahaa nin wax badan og.
Oo dee ka waaya aragsanaa xilligii Siyaad Barana, taariikho badan la socda, laakiin at the moment taariikhdan socota ee technologyga ee digitalka ah aad moodid inaanu maaragtay xoogaa ka yara dhacsan yahay. Dee laba nin oo ilmaadeera ama laba nin oo isku kooxa, dee midun baa la qaataa. Sharaftu waxay ku jirtay inuu ku support gareeyo, inuu ku raaco, inuu yidhaahdo waxbaba ma kala lihinba, laakiin inuu cadhoodo ilaha heerkaa gaadhay aniga ilama qubana ayaan aaminsanahay.
Haddaan been sheegayo hadda qof weyn baa tahay.
Maxamed Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Ciise waa ninka maantaba guriga loo magacaabay inuu hantidii maaragtay guriga madaxweynaha ku dhisayo, waa rag uu ka mid yahay, because ninkani already involve buu ku noqday. Qadiyadiisu waxay noqotay qadiyad dhab ah. Marka ninkan waxaad aragtay qofku marka uu qadiyad ka baxayo qadiyadda kaleyo waa inuu uu commitmentka ay noqotaa, laakiin marka horeba waxa aad moodaa Xasan Caynaashe realityga igama dhaadhacayso. Qadiyad aan anigu aaminsanahay 30 sannadood baan waxaan anigu aaminsanahay Soomaaliya inay mid noqonayso oo dhibaatooyinu dhex mareen qabaayila oo dee 1000 sannadood ha noqotay, the end of the day Soomaaliya waa Soomaaliya. Taasi markaa anigoo sidaa wax u aaminsan habeen keliya iskuma bedeli karayo ama madaxweyne ama koox iskuma bedeli karayo. Marka anigu unfortunately waxaan ka xumahay dad badan baa sidaa dadka ugu dhex dhuunta oo iska dhigayay inay ummadda iyo wadajirka Soomaaliya ay ka hadlayaan. Aan hal qodob baan kusii xidhaya. Waxa uu doodiisu ay ahayd, waxaan u Maxamed Cabdilaahi Farmaajo laba xaalaan ku diiday buu yidhi. Annagoo oo odayaal aan u tagnay, waanu la talinayni, markaanu la talinay talada wuuna dhegaystaa, ma qaato.
Aad baad u mahadsan tahay.
Cabdilaahi Farmaajo haddii uu tala qaato oo taladiina kaa qaadanayo taadan ila isagaa dhismahan iyo dowladdana ay xumaato oo mid kale ka qaato oo mid kale ka qaato, reer boqol yaa kulebale banaan bay dowladdu le
Aad baad u mahadsan tahay.
tala laga qaato.
Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Qodobka kalaan ku xidhaya waxa weeyaan oo keliya waxa weeyaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo runtii ninkaasi waxa weeyaan umuu gafin ee isagaa isku gafay, dadweynaha Soomaaliyeedna isagaa u gafay. Balse ma fahatin, inaga waxba inamuu dhibin, isaga ubaa banaanka isdhigay. Intaasaan kaga baxaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa halgamaaga weyn ee Gorgor. Waxaan kusoo hoorinaya, kusoo gabagabaynayaa, insha Allahu biidnillahi alkariim. Odaga waxaan leenahay Ilaahay ha kusoo hadeeyo. Maxamed Cabdullaahi, ninka la yidhahdo adeerka aad tihiinne, waad wada socoteen. Ninkii Maxamed Cabdullaahi wax tarayna adigu waxbuu ku taray, Ilaahay ha ku garansiiya taas. Tan labaad, Maxamed Cabdullaahi hadduu kaa diiday oo in adeerkaa ah ogaasimo madaxtooyada ah, warri weyn baa tahay. Madaxweynihii qaranka codsigaa ma gudbin karo. Nin taageerayaasha ka mid ahaa gaari loo gadaya waa musuq maasuq, waa dembi qaran. Anaa ku ceebo waaye, ma gudbin karo. Haddaa asaga ku cayaysane aday kuu taallaa midda ayada. Waxaan leenahay Allah ku soo hadeeyo. Annaga waa odageennad ahayd, nin oday muxtaramaad ahayd, aduun baa isceebeeyey, sharafkan iska qaaday. Annaguna waa ku ognahay waxaa tahay. Waxa kaa qaylisiiyena waa garanaynaa, laakiin cunno ninkii ku joogay ha ku baxo. Annaga cunnana maana arag, qadiyad bay waxaa naga tahay ilaalinayno. Wixii aan markhaati ka ahayna waa sheegaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.